Suldaanka guud ee beelaha gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi oo isaguna ka mid ah salaadiinta deegaankaasi ayaa si wada jira uga hadlay doorashada madaxtooyada ee berri ka dhacaysa dalka iyo xaaladda uu haatan waddanku ku sugan yahay. Salaadiintan oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa fariimo u kala diray murashaxiinta ku tartamaya doorashada madaxtooyada, ciidamada kala duwan iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Ugu horreyn, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda uu haatan dalku galay iyo muhiimadda ay leedahay in la muujiyo wadajir iyo walaaltinimo ka dhexaysa shacabka Somaliland, waxaanuu idhi:
Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala inaga soo badbaadiyey 21 maalmood oo rafaad badan. Bulshada Somalilandna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee nabadgelyada lay uga soo gudbeen maalimaha adkaa. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad saddexda musharax buu khuseeyaa. Runtii saddexdaba oday baan dee u ahay, saddexdaba waxaan u ahay suldaan. Anigoo aada uga xun salaadiintii kale Somaliland oo ku milantay ololayaashan iyo isdabayaacan siyaasadeed. Waxaan runtii aad baan u sharfayaa, u qiimeynayaa, u qadarinayaa. Bulshadana sharaf bay ka mudan yihiin saddexdooduba. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay iska iloobaan intii hore ee ololuhu xajiintii uu lahaa, sidii ay imanka gacmaha isu haysteen ay si wanaagsan isu sii garab galaan. Maalinta ay timaaddo natiijaduna sidaa maanta ay gacmaha isu haystaan, ay gacmaha isu qabsadaan, bulshadana runtii u noqonaysaa rajo aad iyo aad u wanaagsan. Kii helana iyagoo gacmaha si ay isu haystaa ay wada hambaleeyaan. Iyaga sidaasaan u soo jeedinayaa. Bulshada Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa in berrito oo kolley maalintii codka la gelayaya ay si nabadgelyo leh ugu soo baxaan, u codeeyaan. Qof waliba kuu jecel yahay ee uu danaynayu isleeyahay mujtamaca iyo dalkaba waa u dan, uu u codeeyo. Waxaan ku boorinayaa iyagana in waajib loogu leeyahay codkoo keliya, ee aan waajib loogu lahayn in dhiiggooda la daadiyo. Nin baa beri iga xanaaqay, siyaasiyiintu had iyo goor ale way necab yihiin hadallada noocaasa. Waxaan ku ihi fartoodaa leedihiin ee dhiiggooda ma lihidin. Wuu igu xanaaqay runtii ninkaasi. Qoladana waxaan ka rajaynaya inaanay ka xanaaqin. Bulshadana waxaan leeyahay waxaa la leeyahay codkiinoo keliya, laakiin dhiiggiina xaq looguma lahaa inaa qofna u daadisaan. Iyagana waxaan leeyahay si nabadgelyo leh ogala, ha isdhibaataynina, aan wanaaggaa aa ku bilowdeen ku dhammaystira insha allahu tacaala. Dardaarankayguna waa kaa aan hore usoo tilmaamay. Somalilandna waxaynu u baahan nahay halkaa iminka aynu joogno inaynu hore uga soconno ee aynaan dib u noqonin. Waxyaabaha dib inoo celinayaana waxaa kow ka noqonaya nabadgelyada inaga xumaata. Qiimo badan bay runtii inoogu fadhidaa, wax badan bay inoo matashaa. Wanaagga aynu arkayno iyo horumarka aynu arkayno iyo waxbarashada leh, dhaqaalaha leh, dhismaha leh, intaba waxaynu ku samaysanay nabadgelyada darteed. Taa waxaan leeyahay lagu fara adaygo, qof wal oo muwaadinina ha noqdo isagu kii nabadgelyada ilaalinayay. Iyagana waxaan leeyahay bulshadana intaasaan leeyahay. Waxaan raacinayaa kale komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waa midi laba afle runtii, waa midi laba afle. Dhinaca wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo, cadaaladdana Ilaahay ha waafajiyo, hawsha ay hayaanna Ilaahay ha ku garab galo. Waxaanu ka rajaynaynaa iyagana inay si cadaalada oo natiijo wanaagsan leh oo sharaf leh sidii ay hore ugu soo guteen waajibaadkooda inay baaqigana u gutaan, Ilaahayna ku asturo. Intaa waxaan raacinayaa kulley inta ciidamada Somaliland ama nabadgelyo ha noqdaan ama ciidamada kale ha noqdaane, inay xaaladahaasi intay jiraan feejignaan dheeraada sameeyaan, dadaal dheeraada sameeyaan, adadkeyn dheeraada sameeyaan, bulshaduna ay ku garab gasho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu guul inooga dhigo Oo aanu inooga dhigin mid dhibaato inagu keena doorashooyinkan iyo xaaladahan aynu ku jirno. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley arrintaa nabadgelyada oo aan sii adkaynayo. Nabadgelyadaas waxaan ugu noqnoqonayaa asaaskeedaanu lahayn, ilaalinteedana waanu leenahay. Annaga asaaskeeda lahayn, ilaalinteedana waanu leenahay. Ma jeclin waxaa gardaama ah oo nabadgelyada kharibaya inay dhinacna ka timaado. Wuxuu doona ha noqdo dhinacaasi, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid bulsho ha noqdo, midnaba kama aqbalayno in nabadgelyadaasi la hagardaameeyo.
Sidoo kalena Suldaan Cabdilaahi Axmed Ciga ayaa dhinaciisa ka hadlay doorashada beri ka dhacaysa dalka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo amniga, isagoo guud ahaan fariin u diray dhinacyada ay khusayso doorashada ka qabsoomaysa dalka. Waxaanu yidhi:
Marxaladda cusub ee aynu gallay insha allahu waa mid kheyr qabtee ee ay maanta berito doorashadii aynu gelayno codbixinta. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa saddexda musharax ee muujiyey walaalnimada iyo ehelnimada, ee xaqiijiyey jiritaanka Somaliland inay walaala yihiin, dadkoodiina moralka u dhisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ta labaad, weliba usoo dhabar adeygay 21 cisho oo aanay seexan oo ay hawshaysnaayeen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynihii usoo baxayay bari ilaa galbeed ee iyaguna intaas oo taagnaa, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waajib baa gudateen, xaqiinnii baa caddayseen, idinkuna aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaqiga inoo hadhayna berito waa inaynu si nabadgelyo leh oo walaalnimo leh oo wadajir leh, siday idin tuseen hogaamiyeyaashoonii xisbiyada, inaa idinkuna walaalnimo ku gashaan oo kayuuga si wanaagsan loo galo oo aynu nabadgelyadeenna ilaashano. Taasaanu idinku boorinaynaa oo idinka laftiinu waxaa xaqiijinaysaan markaa dhaqdhaqaaqa ninka xumadoonkaa dhaqdhaqaaqa u diidaan waa in qarannimada Somaliland ay gaadhay meeshii u sarreysay baa idinkuna xaqiijinaysaan. Taasaan idinkana idinku boorinaynaa. Waxaa kaloo halkan indhaha caalamka iyo dhegta iyo isha iyo ta Somaliland iyo ta cadowgeenuba waxay eegayaan komishanka qaranka. Waxaa laga rabaa komishanka qarankuna inay dhugmo dheer iyo fiirsasho badan iyaguna ay lahaadaan oo ay cadaaladda ilaaliyaan oo ammaanada ay dadweynuhu u dhiibteen ay si cadaalada iyaguna u ilaaliyaan ayaanu iyagana ku boorinaynaa oo aanu leenahay halkaa maanta masiirkiibaa gacantiina ku jira. Commissionow, idinku waa inaa ilaalisaan, inaa cadaaladda dhowrtaan baanu idinkana idin rajaynaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo taliyayaashooda ee iyaguna nabadgelyada ku fara adaygay intii howlahani socdeen. Maantana aan rajaynaya inay sidii ugu sii fara adaygi doonaan. Ciidanka booliskana iyo ciidamadoo dhanna waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallahu khayro, dadkiinii baa u shaqaynaysaan ee u shaqeeya, aada iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin.